Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland oo kulan qadaah u sameeyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay abwaan Cabdikariin Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir, oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Xildhibaan Barkhad Hurana waxa uu fariin adag u diray Doctor Gaboose oo doonaya in la furo urur siyaasadeed cusub. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona muran hareeyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 145 iyo beeshii lahayd kursigaasi oo qaadacday habraaca doorashada. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaa daawan doontaan, balse marka hore.